Bukaanada keliyaha laga dhaqa isbitaalka weyn ee Wajeer ayaa cabasho xoogan ka muujinayaan inay daryeel caafimaad ka helin isbitaalka weyn ee Wajeer. Waxaan isku daynay inaan gudaha isbitaalka la galno muuqaal baahiyaha, balse maamulka ayaa amar ku bixiyay in wariyaasha ay gudaha u gelin isbitaalka. Balse kamerada qarsoon ayaa inoo qabatay xarunta keliyaha lagu dhaqo oo xiran iyo bukaanada oo bannaanka fadhiyaan.
Cadda oo intaan aan u yeerayno na soo ajiibta, waa mahadsantihiin. Khayr Allah in siiyo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, waa in mahad celinaynaa. Sida haddii arrimihii aan gudu gala, waxaan nahay dadka oo kelyaha laga dhaqa oo Wajeer County dialysiska ku jiro. Muddo sanad ku dhow inaan dhaqmo helin meeshaan. Maalin maalin kasii dambaysay ay kasii daraysay oo meelba meel kasii xun ay sii fadhiisanaysay. Waqti badan mar 7 bilood, 7 beri ay maqnaane oo waxba laga shaqaynaynin. Markii la furuna 3 saacadood lagu dhaqa, mar 2 saacadood lagu dhaqi, bedelka 4 saacadood ay sharciga tahay 4 saacadood, oon dhibaato ku qabnay dadka barkiis. Hadda dadkana la gurubka ahay, waxaan ogsoonahay bishaan soo dhaafnay afar qofaa isla geeriyootay oo neefta ku xirantay oo dan aan laga dhigan. Dhakhtariinta waa joogaan, laakiin waxay ku leeyihiin annaga waxba ma hayno. Mar mashiinta halaa, mar biyaa la waynaya, mar daawadii lagu hagaajinaya la waynaya, mar waxaa dhakhtariinta way joogaan, laakiin dhakhtar eedda ma saarayna, laakiin dadka xafiisyaha aan aad iyo aad aan ka sheeganayna.
Abti, aan waxaa la yidhahaa Xasan Cali, Xasan Cali Saala la yidhahaa. 3 sano, muddo 3 sano keliyaha laga dhaqaya. Ani sanadka saddexaadan hadda jafaya. Waxaan u malaynaa meeshan dhib weynaa saaka nagu haasta. Wax saaka keliyana maba ahaba, 2 sano way ku socotaa arrintan. Maalinkii ugu laba, saddex, afar beri isku xigta horta toosna loomaba dhaqaba, toosna loomaba dhaqa. 4 beri isku xigta, maalinta afaraad mashiinta si unbay taa waaba la xiray. Dhakhtarka waxay ka xirayn, waa iska tegay. Dhakhtarinta markaa weydiisan waxay ku leeyahay anaga waxaan ku hagaajin lahayn ama aan ku dhaqi lahaynba ma hayna, alaabaa ka maqan meesha. Waan tagnaa xafiisahan, waan tagnaa xafiisaha. Horta waa isku eqownaba nimanka madaxda. Hadda luuqad waxaaba nala siiyaaba intay wax ka keenayna annaga luuqadda ayna siinayeenba nimanka madaxda oo dadka mashiinta idinkaa idin fadhiday, dadkii hantidooda iyagaa haystiin. Maxaa wax lagu qabanay? Inteen ku keenayna maxaa la dhahaa? Waxaan wax ku qaban male. Anna countiga lacag noogama imaata oo countiga lacag mada meeshan dhaaska dhaqaalo ma laha. Marka haddee wixii laaban waa un qaqaynaa, qaqaylin baa wax ku imaadan.
Dialysis weli waxaan kasii warramayaa dadka marka la dhaqa oo mashiimaha lagu safeeyo, waxa disinfection la yidhaha jira oo mashiimaha waa la safeeyaa. Dadka ka bacdi markay ka baxaan waa la dhaqaa, daawo lagu dhaqo asidaa jirta. Daawada expire ay noqotay, si runtaan in sheegaa, expire ay noqotay. Mala daawada mashiimihii lama safeeyo, mashiintii oo qofka ku xiran iska istaagay. Sababtana waxaa waaye qashinka ku jiro, disinfection ma qabta. Baali expire-ka waxay dhex tuuriin dialysis, ma bedel oo daawadii lama keenin. Madda labaadana dadka waxaa loo kariyaa cunto special loo kariyaa. Dadka cunto special loo kariyo kolka ugu dambeysay lama xuso. Mafahmi? Dharaar hore waa lii dhaqa, dhaarta lii dhaqa waan baxay xaafadan aaday. Dhaarta dambe aan soo laabtaa meel dialysis ku soo laabtay. Waxaan arkay qof oo mashiinta ku dhex qalan laaya, soo ma arkin, oo xanuunsan oo qarqaraya oo lah sokor gacantii ku shuba, sokor gacantii ku shuba aan leef. Sababta uu leeyahay waxaa waaye ninka waxa ku xiran waa steamer oo dhiigga kululeynaya oo dhiiggii soo sameynaya oo kusoo shuba. Markii aad isku xirnaado one hour and a half aad qofka isku xirnaado, waxaas dareemayaa qaajo oo aad as dareemaya. Haddii waxba aad af ku qaban wey oo waxba af ku qaban wey, wax la siin wey ama raashinka loo keen wey ama wax cunno loo keen wey, qofkaas inaas meel ilaa nafta ugu baxdaas khatar wey. Ninkaas maa dhawta cuntadii pressure ka taa waa degi dhaadhawta. Cuntada dhakhtariinta markay la yaabaan, cuntada dhakhtariinta oo lasoo koriyo oo fiyaas iyo wax lagu soo koriyo oo cuntada potassiumka kacisa ah aa loo keenay oo cun la dhahay oo ay danta ku qasabtay oon cuntiisa ahayn oo dhib u keenay cuntadaas.
Waxay su'aalgeliyeen sababta lacagaha ay ka helaan dhanka waaxda caymiska qaran caafimaadka NHIF looga xaqabtirin baahiyadooda.
Annaga lacag nagala dowladda noogu tiragashay oo NHIF ay noogu tiragashay oo qofkii halka daar tahay 9,500 waa. Lacagtaas wax qayb waxaa loogu tiragalay daaweynta isbitaallo private. Markin ku soo aan gadaal kaaga soo qabtay isbitaalaha private-ka oo guri kiraystay oo dhakhtar bannaanka kala imaado, dhakhtar raaciid ah lacag ka siinaya oo sida iidaana ku dhaqaya weli shaqadooda ay kala socotaa. Meeshaan guri dowladeeda ku jira, guri dowladeeda ku jira. Dhakhtarkii waa dhakhtar dowladeed, lama liibaa. Waxaana daaran weli waa qayli lacagtaa in markayn wareysaneen ma oga, ma ogaana laleeyahay.
Lacagtaa intay qabataa, yaayna ku dambaysaa, yaayna maxaa wax loo qaban lahay? Markiin dha waxba waa noo sheegi waayeen. Marka waxaan rabnaa maanta in salkeeda gaarna, lacagtaayna meeshay aadda, in ninka gacanta ku haysta, in ninka la laynaa inay maanta ogaana aan rabnaa.
Anaga waxaan ahan 38 patient, almost 2 million, 2.8 million aan go'is. Serviceka qaybta ugu xoog badan waa qabanay lacagtaas, runta marka laga hadlo. Laakiin lacagtaada haddaan service lagu hagaajinayn, countiga daawo lacag kugu soo dirayn, waxbaa lagu hagaajinayn, maarta meeshaas qalad weyn aa ka jira.
Ugu dambeyntii waxay baaq u soo jeediyeen dowladda sare iyo hay-adaha samafalka in wax lagala qabto dhibaatadooda.
LGOs, dowladdan county, axsaan LGOs ka oo dhan waxaan ka baaqsanaynaa inayna la soo gaara. Meesha waa nagula baabinahaa, xasuuqaa ka jira.
Ujeedina muslimiinta, culamo iyo caamo, dadweynaha Wajeer ku nool, inta dibidaha ku nool, anayna soo caawiyaan oo meeshaan dhibaa nagu haysta ayna soo caawiyaan.
Aan jeedinayna waxaa waaye haanana soo caawiya, muslimiintana soo caawisa, NGOska hayadaha soo caawiyaan, muslimiinta kale oo dhan hana soo caawiyaan. Meeshaan xataa waa xiranta sida runta magaalada 4 beri waa xiranta umaleyna. Soo ma fahme? Dadka khamiistii waa 13 qof, lama dhaqin. Jamcadaana ku jiro waa 13 qof, lama dhaqin. Sabdi waa soo dhaafnay, maanta waa xiranta, lama dhaqin, waa 12. Soo ma fahmna? Weli dadkii way sii dhimiin. Ma arki qof la dhaqmala dadka hadda marka laisku daro dadkaas hadda beri marka mashiinta la furo oo laisku imaado bar loo kala dhaqlo, ma arkaa mashiimaha shaqeyna waa afar kaleex. Marka waxaan leeyahay dhibkaas ha jira, hana la soo caawiyo.
Si kastaba waxaan isku daynay inaan wax ka weydiino xabashada bukaanada maamulka isbitaalka iyo weliba waaxda ee qusayso, balse ma jirin cidda dheg jalaq u siisay dalabkeena.